Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baada ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++, cashirka waa cashirkii 24aad. Maanta waxaan qaadanaynaa function with return type. Function with return type, functionka marka uu leeyahay return type. Waxaan qaadanaynaa functionka marka uu leeyahay. Tutorialkii hore waxaan soo qaadanay function markii uu without no return type, taasoo aan ka wado markii una return type lahayn. Maanta waxaan qaadanaynaa isaga oo return type leh. Sidaad hore usoo barateen functionka, haddii aad rabto hoos waa ku qori kartaa, haddii aad rabtona kor waa ku qori kartaa. Hadda waxaan iskaga qoranaynaa hoos. Waxaan dhahaynaa functionka, haddii aan soo xasuusiyo xoogaa yar, cashirkii hore wuxuu ahay waxaa sheegaysay return type-ka, kaasoo aan dhahnay void, taasoo ah waxbaa soo celin. Kadibna waxaan iska dhahaynaa isku dar. Kadib waxaa la furaya bracket. Bracket markaa furto kadib curly braces fure. Kadib kuwaana waa bodyga functionka, functionka wixii gudihiisa lagu qabanayo. Kadib waxaan leenahay qofkan waxaa weydiinayna horta, waxaan qabsanaynaa horta laba variable, kaasoo ah number 1 kadib waxaan dhahaa qofkaa soo geli. Kadib tiro gelinaa. Kadib waxaan leeyahay tirada lasoo gelisho waxaa ku shubtaa number 1. Kadib haddana waxaan leeyahay fadlan geli tiro kale. Kadib markii oo walahaas usoo bandhigno, haddii aad rabto qofka isticmaalaha computerka inaad xog ka soo qaaddo, waxaan isticmaali jirnay cin. Waxaan leenahay cin, kadib number 2, kadib number 2 la gelinaa. Kadib waxaan qabsanayaa variable kaasoo ah, kadib waxaan leeyahay number 1 oo lagu daray number 2, number 1 oo lagu daray number 2. Waa ogahay inaan number 2 aan qalday, macnaha qaabka loo qoraa, laakiin dhib ma lahan, muhiimaddu waa fahanka. Kadib waxaan leenahay saan camali ahaa jirtay, balaan fiirina. Hadda waxaan leenahay soo bandhig. Kadib wadarta waa wadarta, taasoo ah haddii labadaas tiro laisku soo dardaro wixii ka soo baxay ku shub variablekan. Hal maran sharxa wax yar jooga. Bal hadda haddii aan rangareeyo, sidaa ogtihiin waxba ma soo baxayaan, maxaa yeelay functionka si uu usoo shaqeeyo waxaa loo baahan yahay functionka in la waco. Markastoo programka kicitaankiisa la bilaabanayo, cashirkii hore sidaan iigu sheegay, wuxuu ka bilaabanayaa markasta mainka. Sidaa ujeediin, mainkeena waa eber, mainkeena waa intaas, intaas waaye, waa eber. Hadda waxaan wacaynaa functionkan kaasoo ah isku dar. Haddii aan hadda waco, semicolon ha ka hilmaamin. Haddana wax kale nagu qabsanaa, cashirkii horena waa sharxay, balse waa iskaga celinaa. Sidaa ujeediin, aan hadda computerka intuu imaaday isku dayo arkay, isku day ma yaqaan. Si macnaha aan ugu sheegno isku day inuu koodkeena meel kamida lagu qoray ayna dib ka imaan doonto, waxaa sameynaysaa sadarka ugu horeeya qaadanaysaa datatypeka iyo magaca, iyo waxaa qaadaysaa bracketka. Kan waxaa waaye datatypeka, kanna waa magaca functionka, kanna waa labadii bracket. Kadibna waxaa dhahaysaa semicolon, tana la dhaho prototyping. Haddii aad macnaha lacala imtixaan aa ku jirto oo qaabkan lagu dhaho, maxaa la dhahaa functionka markii kor oo lagu sheegayo? Waa prototyping. Hadda fiiro, hore ayuu ka shaqeynayaa. Waxaan ka tegay keliya bracketyadii, ma aqaano marka aan ka tirtiray, balse dhib malan. Saa ujeediin, muxuu dhahay? Fadlan geli tiro. Waxaan iska gelinayaa 200. Kadib waxaan geliyaa haddana 200 oo kale. Wadarta waa 400, waana sax, wadarta waa 400. Functionka had sidaa ujeediin waa void, kaasoo ah waxba ha soo celin, wax ma soo celinayo. Shaqada uu qabanayo dhammaanteed, shaqada dhammaanteed waxay ka dhacaysaa, shaqada la qabanayo oo dhan, shaqada la qabanayo oo dhan waxay ka dhacaysaa gudaha functionkan. Functionka wuxuu ka bilaabdaa xagga ilaa intaan, wuxuu ka bilaabdaa xagga ilaa intaan. Shaqada dhan waxay ka dhacaysaa gudaha functionkan, wax uu soo celinayo male. Cashirkan wuxuu ku saabsan functionka markii uu return type leeyahay. Hadda waxaan sameynaynaa functionka markii uu return type leeyahay ayaan fahmaynaa. Sidaa ujeediin, functionka hadda wax shaashad kusoo bandhigayo, wax ma soo celinayo. Si uu usoo celiyo waxaan iska dhaafaynaa qaabkan, maxaa yeelay amba noo soo celi, gadaal ayaan u baahan doonaa. Aan iska koobiyeysto si macnaha waqtiga uu igu yaraado. Kadib waxaan leeyahay return, kaasoo ah soo celi wadarta. Waxaa la soo celinaa soo celi wadarta, soo celi wadarta. Kadib functionkan wax buu soo celinaa. Waa kana functionka. Functionka intaa laga wacay, functionkan tiro ayuu soo celinayaa, kaasoo ah int. Si macnaha tiro oo usoo celiyo, waxaan u baahannahay inaan meesha aan bedelno, sababtoo ah hadda waa void, kaasoo u taagan waxbaa soo celinin. Hadda waxaan rabnaa inaan soo celino tiro. Tirada aan soo celinayno waa maxay? Hadda kan waa int oo lagu daray int. Int int haddii lagu daro, data typekan waa int oo lagu daray int, waxaa kasoo baxayo data type int ah. Return typekeen wuxuu noqonaa int. Inta maxaa ka dhigaynaa? Int, kaasoo ah int. Return typekeen waa int. Kadib functionkeena hadda haddii aan waco, wax ma soo bandhigayo, maxaa yeelay tiro ayuu soo celinayaa. Return typekeenu waa int. Muxuu nagu haystaa? Okay, sax waaye, maxaa yeelay wuxuu nagu haystaa waxaa isdiidan functionkan aan inta ku sheegnay iyo markii prototype-ka aan sameynaynay aan inta ku sheegnay, si macnaha ay isku lahaadaan. Intana waxaa ka dhigaysaa int. Sidaa darteed hadda bal fiiri, hore ayuu ka shaqeynayaa. Sidaa ujeediin, wuu shaqeeyey. Triangle shay afar iska dhe, kan laba iska dhe. Sidaa ujeediin, functionkan keliya shaqo ayuu qabtay, laakiin wixii uu soo celshay ma arkin. Shaqadii oo qabtay wixii kasoo baxay ma arkin. Si aan u aragno, waxaa iska qabsanaysaa variable, hal variable. Kadib aan qabsado variableka. Kadib waxaa leeyahay wadarta waxay la mid tahay functionkan. Wadarta waxay la mid tahay functionkan. Functionka had sidaa ujeedid wuxuu soo celinayaa qiimo. Si fiican noo sharxaa, balse haddii la socda. Kadibna wadartaa soo bandhigaynaa. Hadda sooma bandhigin, laakiin wixii lasoo xereeyay waxaa lagu shubay wadarta. Si aan usoo bandhigay kii haddaay aan ku biyeystay, meesha aan iska soo dhigo. Si aa ujeediin, wadarta waa wadarta. Bal hadda aan isla aragno. Hadda haddii aan gelsho afar oo lagu daray shan, afar shan ku dar waa meeqo? Waa sagaal. Sidaa ujeediin, wadarta waa sagaal. Functionkeen waxa uu soo celshay. Okay, hadda ayaan nin tusinaya. Kow, waxaan dhahay data typeka waxaan rabnaa inaan int ka dhigano, return typekeena inuu noqdo int. Okay, magacaan u bixinay kaasoo la dhaha isku dar. Kadib waxaan furay bracket, open bracket iyo closing bracket, kadibna curly braces amba bodyga. Kadib waxaa qabsaday hal variable. Variable sida loo qabsado waa taqaanin. Variable kala qabsaday oo number 2 ah. Qofka isticmaalaha waxa uu soo bandhigay fadlan geli tira uu soo bandhignay. Tiradii lasoo geliyey waxaa lagu soo xareeyay number 1. Tusaale, wuxuu soo geliyey oo kale iska dhe labo. Kadib haddana waxaa la dhahay fadlan geli tiro kale. Tiro kale oo geliyey. Tusaale, waxaa lasoo geliyey oo kale iska dhe aan saddex, maxaa yeelay si markasta qofka isticmaalaha computerka wax looga soo qaadaa. Saddexaa lasoo geliyey, saddex waxaa lagu shubaa number 2. Okay, number 1 meeqo ahaa? Labo. Number 2 meeqaa lagu soo shubay? Saddex. Intaa la imaanaa. Markasta oo equal aragto, waxaa markasta la aadaa geeska, waxaa markasta la aadaa geeska midig. Okay, number 2 meeqo waaye? Meeqa haddaa ku shubna? Labo tusaale ahayd iska dheh. Oo haddana number Number 1 aan dhahay meeqa ahayd? Laba lagu shubay hadaaye. Number labana waxaa lagu soo shubay saddex. Laba waxaa ku dartaa saddex waa shan. Kadib inta meeqaa lagu shubaa? Inta waxaa lagu shubaa shan. Kadib waxaa leeyahay shan wadarta meeqaa ku jiro? Shan. Soo celi wadarta. Wadarta waa meeqo? Shan. Shan uu soo celinaa. Kadib koodkeena intuu imaanaa, hal variable aa qabsaday. Hal variable markaa qabsaday waa kana. Kadib waxaa dhahay wadarta wuxuu la mid yahay, saa ujeedin, wadarta wuxuu la mid yahay functionkana la aadaa. Functionkan markii la aado, haddii intaa soo sharxayo dhanaa soo dhacayso. Intaa waxaa lagu soo shubayaa meeqa eed? Shan. Shanaa lagu soo shubaa, wuu soo noqonaa. Shana waxaa lagu shubaa intaan. Shana waxaa lagu soo shubaa. Wadarta meeqa waa? Shan. Kadib intaa la imaanaa, soo bandhig wadarta waa. Kadib wadartana la fasiraa. Meeqa waa ku jirto? Shana ku jirto. Okay, hal mar aan ku celsho karna. Prototype-ka markasta qaybta kore ilaa qaybtan kore waxaa looga baahan yahay inay isleeyihiin. Adaa haddii aad fahmayso, halaan iska koobiyeyso. Kadib semicolon le ku qabo, halaan qaad, semicolon le ku qabo, calaamadaas semicolon le ku qabo. Hal mar haddii aan kusoo celsho, waxaa waaye hal variable aa qabsanay, kaasoo ah wadarta. Waa variablekaas. Waxaan dhahnay wadarta wuxuu la mid yahay, aan dhahnay functionkeena intuu imaaday kadib wuxuu la mid yahay functionkan. Waa koodkeena wuu boodaa, wuu boodaa, wuu boodaa. Sadarkan waa la calaamadeysanaa, compilerka calaamadeysanaya. Koodkeena wuu boodaa. Markii uu boodo, functionkan uu aadaa. Functionka aan aadno si aan u daba kacno koodka. Okay, waa kana le intuu imaanaa. Return typekiisa waa intaas, magacana waa intaas. Okay, waa la xareynaa. Kadib hal variable aa qabsanay oo number 1 ah. Haddana variable kaloo ah number 2 qabsanay. Kadib fadlan geli tiro, tiro geliya leeyahay, kaasoo waa loo soo bandhigaa. Kadib calaamadan kasoo qaad y siin hore u taqaanin. Kadib wixii laga soo qaado waxaa lagu shubaa number 1. Tusaale iska dheh, hadda wuxuu kusoo shubay shan oo kale iska dheh. Number 1 shan uu kusoo shubay. Kadib haddana waxaa loo soo bandhigay fadlan geli tiro. Kadib tirada haddana geliya la dhahay. Haddana kasoo qaad, siin waa kasoo qaad. Number 2 ah waxaa haddana kusoo shubnay oo kale iska dheh hal. Number 1 meeqa kusoo shubnay? Shan, tusaale le waaye. Number labana hala kusoo shubnay tusaale. Kadib wuxuu leeyahay hal variable aa qabsanay, wadarta. Okay, variable-kana qabsan, equal, calaamadan equal haduu arko markasta geeskana aada oo midig. Kadib waxaa leeyahay number 1 meeqaa ku jirto? Shan haddii ay ku shubno tusaale leed oo lagu daray number 2 wixii lagu soo shubay. Meeqaa ku shubnay? Halaa ku shubnay. Isku dar intaa meeqa waa? Shan ku dar waa lix. Wadarta waxaa lagu shubaa lix. Kadib waxaa leeyahay return. Okay, soo celi. Maxaan soo celiyaa? Wadarta. Wadarta waa imisa? Lix. Lixuu soo celinaa. Koodkeen wuu soo noqonaa, compilerka wuu soo celinaa, booska hadaaya la imaanaa. Hadaaya intaa ka tagna sababtoo functionkana la aaday. Haddana functionka meequu soo celishay? Wuxuu soo celishay lix. Lixdii waxaa lagu shubaa wadartan. Kadib haddana waxaa soo bandhignay soo bandhig wadarta waa. Kadib soo bandhig wadarta. Wadarta waa imisa? Waa lix. Okay, fadlan haddii aad fahmi weyso video, ku ceshcesho muddo gaarayso 3 ilaa iyo 2. Markastoo aad ku celcelisani meel kaa dansaneed ayaa kuu sii jilcayso. Fadlan isku day inaad video ku ceshceshato muddo aad iyo aad u fara badan si aad xariif ugu noqoto maadadan C++.